Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha maanta. Waxaanan kusoo qaadan doonaa ciyaartooyda ugu caawinta badan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska oo wakhtigan ah kan ugu xiisaha badan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Giggs oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 162 gool. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Fabregas oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 111 gool. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Kevin De Bruyne oo isaguna caawiyey 103 gool. Waxaa kaalinta afraad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta Rooney oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 103 gool. Waxaa kaalinta shanaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Frank Lampard oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 102 gool. Waxaa kaalinta lixaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Dennis Bergkamp oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 94 gool. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta David Silva oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 93 gool. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta Steven Gerrard oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 92 gool. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta James Milner oo waayihiisa horyaalka waddanka Ingiriiska caawiyey 89 gool. Waxaa kaalinta 10aad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta David Beckham oo waayihiisa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska caawiyey 80 gool.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.